Walaala soo wactamay baa jira, janis aan siin doona haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Baasha way cakiran tahay. Berritoole doorasho ayaa loo madlan yahay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe wuxuu ballan qaaday hadduu soo baxaa in ma arkayse dowladda Soomaaliya uu la hadli doono. Walaal baa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum, maxaa ku daraysaa walaalka? Stuudiyaha SMC ayaad joogtaa. Walaalkaas isagaa waxaan rajaynayaa telefoonku waa uu ka go'ay. Walaal baa qadka si toosa ugu jira. Stuudiyaha SMC baad joogtaa, maxaa ku daraysaa? Halow.
Alo, asalaamu calaykum macalin, waan ku salaamay dhammaan inta ku jirta online-kana waan salaamayaa. Salaan kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo gobolka Shabeellaha Hoose ee deegaankan la leeyahay 10,000 oo qoys waa la dejinayaa. Horta waxaa taas cad, waxaan soo xasuustay taariikhihii hore laga sheekeyn jiray oo qaxootiyadii lagu soo dejin jiray dhulkan Digil iyo Mirifle, oo dadkaasoo ilaa haddeertana dadka sheeganaya ah inay degan yihiin dhulkaas jubbooyinkaas. Marka waxaan u arkaa inay tahay dad lagu beerayo meeshaas oo si dadkii deganaana lagala wareego oo barakicin ah. Kadib barakicin meeshaas ay ka bilaabato. Waxa waaye timirta beer, timirta markii aad beertana iyadaa xidideedsanayso. Marka aniga waxaan u arkaa in arrintan arrin aad looga soo shaqeeyey ay tahay, ayna tahay in dhulkaasi lagula sheegto oo waaba lagula sheeganayay in macnaha lagula lahaadabo oo dad meesha leh la noqdo oo hadhowdii dadkii deganaa deegaanka ahaana sidaa lagu afmeero. Dadkana dee dad iska jajiifo waaye, hadal kaliyana wax ma taraayo. Hadda dhul kale hadduu ahaan lahaa waxaasi ilaa xilliga laisma soo gaari lahayn, warcad baa ka soo bixi lahaa. Laakiinse waa ayaan daro inay dadka reer Shabeellaha Hoose ay hurdaan 34 sano kadib, hadeertan 2024-ka la maraayo, in qaabka noocaas ah lagu soo galo oo ay iyagana ka aamusan yihiin, wax ficilana aysan ka sameynin, wax hadalna ay ka sameynin. Dadkii dhanna miahu waxay u egyihiin dad wada suucsan oo hadduu Ilaahay ku yiraahdo wax walba lagu dhufanayo xanuunka aan dareemeynin, intaasoo sano xanuunna soo dareemeynin. Marka waa arrin aan ka xumahay, intii wax garanaysana way ka xun tahay arrintaasna. Calooshan aada uga gubanayaa deegaankaas Jasiira waa dhul koonfur galbeeda. Dadka reer Jasiirana dad ogol ma ahan, dadka reer Rambar Kontonna dad raalli ka ah ma ahan. Waxaa u reer Rambar Konton oo deegaankooda iyaga inay difaacdaan bay diyaar u yihiin, mar walba idaacadahaas ay soo taagan yihiin. Oo xataa ninkii dhul naga tirsan oo biyomaala oo dhul gada sharci bay ku soo rogteen oo saas bay yidhaahdeen. Marka deegaanka la dejinayana dadkii deganaa inay macnaha sharci saa u soo degsadaan oo dadka ka daba shaqaynaya oo waxaan dadka u fududaynaya, ilaa dad qaqablayaala jira oo dhuuni qaada. Waxaa la yidhi inay dhuuni kaa qaaday inay seef kaa qaadaa dhaanta. Marka dadkan dhuuni qaadka ah in ay iska qabtaan oo horgalada la yiraahdo, dadkan kale u yiraahdaan horgalka oo u soo kaxeynaya dadka u soo jiheynaya. Mar dhexdaas waxaa arkaya in la leeyahay iyadoo la dhahayo deegaanka Jasiiro dhul booso intaasa waxaa lagu gadayaa $600, $300. Waan fiiriyo, waan eeg, waxaan irinayo dadkan dhul aysan lahayn saa u beecinaya, aaway dadkii deegaanka ahaa oo u dhashay? Haddee deegaanka Jasiirada sida aan ognahay qolo Shiiqaala degan iyo geeska degan oo degan deegaan ahaan, waxaa soo raaca Wacdaan iyo Abgaal oo soo galay gadaalahan dambe. Marka dadkaasna ma ahan dad oo awood ahaan maantay u kici kara, laakiinse waxaa loo baahan yahay deegaanka maadaama deegaan Digil iyo Mirifle uu yahay iyo Biyomaal iyo intaas la degta inay iyaga kacaan oo ay difaacdaan deegaankooda.
Waay, laakiin 10,000 oo qoys haddii la soo dejiyo, almost waa 100,000 oo ruux markay ugu yar tahay.
Aniga intaasaan
Haddaan xisaabta meel dhex aan ka soo qabano qiyaastii 10,000 oo qoys maxay culaysoo keeni karaan gobolka ay ku keeni karaan aragtidaada?
Culays fara badan ay u keeni karaan. 10,000 oo qoys markay yimaadaan degmay kugu noqonaysaa, degmo kale kugu noqonaysaa. Marka haddiiba degmadii lagaa soo galay, deegaankiina waa bar sidaasaaba lagu qaatay oo haatan haddeerta meeshan la leeyahay Yaaq Baro Weyne oo daaqsinta ay ku yimaadeen nimanka Gaal Jecel ay maanta sheeganayaan oo leeyihiin waa dhulkeenii, waa dhul annaga aan leenahay, waan kala goynaynaa. Marka haddii 10,000 oo qoys 100,000 oo qof u dhigantaa, in 100-ka kun, 100-kaas kun keliya ku ekaan maayaan, boqol iyo 100 kaloo kun dambeetana ay dabada ku wataanna way la socdaan.
Sidii qaxootigii adiga niyahow, qaxootigii hadda ka hore oo Siyaad Bare oo meelaha ka soo rari jiray oo dhulkan Digil iyo Mirifle uu ku soo rari jiray oo nimankan Ogaadeenka ahaa iyo nimankan waqooyiga ahaa iyo gobollada dhex laga keeni jiray, haddaad xasuusato deegaanadii sidii lagu keenay dadkii deegaanadii sidii waa kuwan hadda sidaa ku sheeganaya sida xaqiiqda waaqiciga ah. Tanna dee sidaas copy paste waaye, taas ay koobigeeda tahay, waa bastigii tanna, ma fahamti?
Waa gartay.
Tana waa koobigii, taasna waa bastigii, haa.
Marka waxaad leedahay toban kun oo 10,000 oo qoys haddii la soo dejiyo lambar 50 iyo Jasiire iyo Afgoy inta udhexaysa, sidaasaa lagu qabsan karaa ayaa leedahay gobolka.
Aniga saasaan u arkaa. Sidaasaa lagu qabsan karaa. 10-kaas kun 10 kalaa daba socota, 10-ka kun kala daba socotana ciidankii iyo wixii kaleetana way daba socdaan, oo waa kan ciidamadoodii Shabeellaha Hoose meel walbay joogaan nimankan, saraakiishii wax walba iyagaa haysta, dowladdii iyagaa haysta, iyagaa ku dowladeynaya, ma garata?
Laakiin ciidamadaasi markay soo degaayeen annaga intaasi waa ka warramaynay oo macnihii taliyaashooda iyo qaabka macnihii dhulka loogu soo macnihii beeraayo, laakiin ilaa iyo markaasi macnihii dadka meesha degan ee gobolkaas iskale maxay qabanayeen annagoo u sheegayn weliba?
Walaalow, dadkan haddee waa dad wax si ka ah waaye. Dadkan Shabeellaha Hoose niyahow, walaalow macaanow, ilaa xilligan laislama soo gaareen. Xilligii Shaati Guduud waxaan xasuustaa anigoo yar oo la leeyahay Shaati Guduud ilaa wuxuu u soo socdaa meeshan la yidhahdo Xamar afkeeda Sarkuusta. Sida taariikhda aan ku maqlanay, dadka ka hor yimid oo arrintaasi baabi'iyeyna inay ahayn dad reer Shabeellaha Hoose ah. Marka dadka reer Shabeellaha Hoose waa dad aad loogu dhex jiro niyahow aadanow, haddii xaqiiqda laga warramo. Xataa dad aan u dhalanin ayaa qaarkood wax u ah oo ku dhex jira oo sheegta, oo xataa qaarkood u ah micnaha malaaqyo iyo waxyaalo madax u ah, ma garatay? Oona asal ahaantooda aanan u dhalanin, laakiinse ku dhaqmay oona sheeganaya deegaanka.
Laakiin dadkaasi macnihii dadkaasi ku dhex jira, ma arkayse, macnihii inay iska qabtaan iyagaa laga rabaa. Balse laakiin haddii lagu soo duulo, haddii aysan macnihii si wada jira ula dagaalamaynin oo dhulkooda laga qaadanayo, laakiin iyagu macnihii inay iscaayaan ay u fududahay. Sidaan arko iyagu way isku xoog weeyihiin. Sidee marka macnihii lagu xoroobi karaa ra'yigaaga?
Wallaahi xornimo ma jirto ra'yigayga haddii sidaas ay tahay, wax xornimaa ma jirto, waa gumaysi. Gumaysiga waxaana ugu xun gumaysi walaalkaaga ah, waa midaan loo qaadan karin. Gumaysi meel dheer kaaga yimaada hadduu yahay waad iska kicin kartaa, maalin baa ku fikeri kartaa. Laakiin nin Soomaali ah kula ah haddii uu gumaysi ahaan kugu soo galo, sidaa ugala baxdo way adag tahay, oo adigiina aad kala daadsan tahay, oo adiga isku soo jeedo oo la isku kaa adeegsanayo, oo kaaga dhuunta qaaday iyo horgalkaagii oo meel walba uu taagan yahay, iyo kii kale oo ku soo dhex degay oo adigii aa wax ka dhigatay ama aad ka dhigatay suldaan aad ka dhigatay ama garaad aad ka dhigatay kugu matalaya, taasaaba horta wax loo dhigtay aan lahaynbo, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka jiritaankaagii iyo waxa waaye mar dadka jiritaankooda mar hore kala dhex galay, haddana waxa jiritaanka dadka waxa waaye isimada iyo aqaasha. Haddii intaa laga soo dhex galo, waxa ku xiga waa dhulkii. Dhulkiina haddii lagaa soo galo, hadee waxa waaye adigii waxaa noqonaysaa adigii aa kooyta ku noqonaya, ma fahamtid?
Way ayaan dhoweyd Garre iyo Muduloodaa dhashaa la yidhi, Xamar gogol baa la dhigay, Digil iyo Hawiyaa dhashaa la yidhi, Mirifle ma jiro. Marka maxaa isku soo beegay? Ma arkayse 10,000 oo qoys baa la soo dejinayaa Afgooye iyo Jasiire iyo Shabeellada Hoose iyo ma arkayse gogoshii Digil baa loo dhigay la yidhi, ma arkayse macnihi Mudulood, maxaa isku soo beegay?
Horta waxaa isku soo beegay haddaan ka hadlo arrintan Gare, horta nin dad badan oo Gare aan garanayaa jiraan. Gare dad badana waa lagu jiraa, garaha waa lagu jiraa, ma fahantay? Gare nadiifa oo saafiya ma ahan, badankiis waa lagu jiraa. Inta hogaaminaysa oo usha u haysa dad asalkoodii ahaa ma ahan Gare, laakiin waa dad noqday Gare, garoobay. Dadkii garoobay ayaa maanta hoggaanka u haya. Hoggaanka meeshii la aadaan ayay micnaha ay magacii Gare u aadayaan. Horta taas waa ayaan daro. Garo waa dad sharaf leh, waa dad Digil iyo Mirifle, Mirifle weliba gaar ahaan waa dadkii dhalay. Hase ahaatee in micnaha Gare xaggoodii laga soo dhex maro oo digilkii kale intaan la gaarin garihii weynaaba haddiina laga soo dhex maraayo, dee digilkii kaleetana inta horgalayaala oo ku dhex jira macadada walaa xisaaban. Marka waxaa isku soo beegaya waxaan waxa weeyaan qorshe iswata waaye. Qorshaha laga leeyahayna waxa waaye qofkii codka loo ordaayo dhulkan si micnaha looga helo codad Awood parliamentary ka soo baxaya, dad wax dooranaya looga helo, sidaasaa dadka lagugu beeraya, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka lagula qaybsada awooddaadii, dhulkaaga haddii lagula qaybsado, awooddaadii aan lagula qaybsan, waayo dee meesha waxaa imaanaysa sharing aa imaanaysa, sharing waa scaring, ma garatay?
Ugu dambayntii marka baaqaaga muxuu yahay?
Awooddaadii marka haddii lagula
Daqiiqadda ugu dambaysaa maxaad ku baaqaysaa?
Daqiiqada ugu dambeysa waxaan ku baaqayaa, nio, arrintan waa arrin serious ah, in meel dheer la gaarsiiyo oo meel dheer looga soo haro arrintan oo aan la fududaysan. Arrin sahlan maaha arrintan, waa arrin qarniyada soo socota saameyn doonta waaye. Weliba midda hadda markii saa loo dejiyo 5ta sano ugu horeysa saameynteeda bilaaban doonto, qarniba qarnina sii weynaan doonta dhibaatadeeda iyo saameynteeda. Marka waxaan ku baaqayaa dadka dhulkaas wada degan oo walaalaha reer Koonfur Galbeeda inta degan oo asalka u leh oo xaqa u leh in ay ka midoobaan dadkan ku soo duulaya oo duulaanka ah oo lacagahana wata oo qaab shirkadaysan iyo qaab dowladaysan iyo wax walba ku socda, inay meel uga soo wada jeestaan. Nolosha waa xaq, geeriduna waa xaq, laakiinse waxaa dhibaato ah waxa dhaxal aabbahaagii ah in micnaha micno dara lagaaga qaato, taasaa dhibaato ah. Hadhowdiina adigii aad ku noqotid muwaadinka labaad, marka waa dhibaato. Marka waxaan leeyahay arrintan meel ha looga soo wada jeesto. Hadday goor goor tahay, hadday dhowdahay, in badan waa ka hadashay macalin, laakiinse haddeertan meeshii ugu dambeysay maraysa wax ka qabadkayna u baahan tahay. Arrintan aad ha looga feejignaado, ha la wada kaco, yaan la yeelin arrintaas, yeesan hergelin. Si walba siday ku dhici ay ku baaqan lahayd arrintaas looga hortegi lahaa, in looga hortago ayaan ku baaqayaa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi inoogu warramaya stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Afkaaga fura ayay joogtaa, maxaa kaa maqan? Waayahay, meeshan waxaan rabaa inaan tacsi uga faa'iidaysto anoo ku hadlaya magaca warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan midda SMC. Waxaan meeshaan tacsi tiiraanyale aan uga diraynaa qoyska iyo qaraabada, ardayda, waalidiinta dhammaan uu ka baxay Sheekh Yuusuf Sheekh Shariif, yacni Sheekh Yuusuf Sheekh Shariifow Sheekh Mukhtaar Sheekh Cali Maye, oo ma arkaysa macnihii geeriyooday. Kitaabkiisa midig Eebe ha ka siiyo, annagana ma arkaysa macnihii gadaashiisii nama fidneeyo. Safka dheer ee geerida ayaan ku wada jirnaa. Sidoo kale dadka caanka ah geeriyooday, waxaa la sheegay inuu geeriyooday wariye hore laanta af Soomaali maxaaga BBC da, Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa la yidhi, isagana waa uu geeriyooday. Isagana Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan isku dayi doonnaa dadka in ra'yadooda aan qaybinno. Dad kala duwan oo ma arkaysa saf ku jira oo ina soo wacay ayaanu jaanis siinaynaa haddii ay warramayaan. Haddaba sheekada meel culus bay maraysaa. Shabeellada Hoose arrinteedu way culus tahay. Degmada Daafeed qoraal baa ka socda hadda, ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud dad uu soo diray ayaa hadda macnihii maleeshiyaad qoraya. Walaal baa qad ku jira, life baad ku jirtaa. Salaamullaahi calaykum, maxaa ku dari lahayd walaalkay barnaamijka live-ka ah?
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan live-ka mayka darafaday tumunkan goysa Koonfur Galbeed Jasiire lahadejiyadaley walana ogolaadana mee hormuudtooye ka dhagaagdona may boobaliya bushalaay doonto deegaanada Koonfur Galbeed hormuud way ka beegsado doono bilaayeroye walaas suurtagelido mis walaas dad Koonfur Galbeed hooye laala 10,000 goysa dejiyaasa deegaanada Koonfur Galbeed mayle dejii korte dad reer Koonfur Galbeed ah.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii haddii dad kale ay soo dejisona?
Maybo awaaqib xumi kula kulmi doonta meel kasta ooye deegaanada Koonfur Galbeed ku degantana wala ku argo doonta.
Waay, laakiin dowlad baa wadata, haddii dowladdu ay soo horkacdo ay dejiso maxaad samaynaysaan idinku shacab baa tihiin?
Wallaahi unoortaniyow dado shaata dowladeeda mar walbana dulmiyahay dadkii kaana hoobiyo dhiig haani dhiig lahay Digil Mirifle dhiig lahayna maybwa hoobiyo dhaqdhaqaaqnis weelan haan liirahayo daratatahani maanyo fulka oo Qabiiladii Itoobiyaanka ee tingleeray jawaabtii oo ku biyan ilaa yataan yo habsaga jaran mayboa shaati dowladeeda laku dulmiyahay wadankan dadki dhiigi lahayna waanayaan oo is dowlada dadyolan adeegsadahayo dhibwiin haysada reewan ilaahay an dhib dhaamilena.
Way, laakiin Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Cabdisalaan, ra-iisul wasaaraha labaad, iyo Jaamac iyo 77da xildhibaan maxay idiin qabanayaan? Statekan ka soo jeeda ma unsi baad ku shubanaysaan?
Wallahi 77dan, aadanow, walyara qabiiladii hodooraden wala kale wal oo qabiil hadoo toos lahandoorade mee wal oo qadiid oo ki inte le walyara ka jara alinki jilay iyo maybuada walyar hebel Abdinuur kileedahay walyara ka jaran oo dhiigleenta kale ba adagaatiyaalo.
Way, iiga jawaab hadda, haddii 10,000ka oo qoys beritoole macnihii dowladda ay soo horkacdo iyadoo wadata beebayaasheeda ay dejiso lambar 50 ilaa iyo Afgooye ilaa iyo Jasiira, adinka maxaa samayn kartaan haddaad tihiin shacabka Shabeellada Hoose ama Digil aw Mirifle?
Maybua is abaabulo doonna dadkii oo dajiidina maybua nibad maka degnaada doonaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa wakhtiga ma arkayse qaaliga ah oo bixiyey iyo ra'yigiisii siduu u cabiray.